رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب ما يقول إذا ركب دابته للسفر. Waxaynu gelaynaa baab lagu magacaabo qofku wixii uu odhan lahaa markuu daabadiisa koro, safarna uu markaa u sii socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: wajacala, wuu idiin yeelay, lakum adinka, min alfulki, doomaha xaggooda, iyo wal ancaami, nimcoolaydaba, ma tarkabuuna, waxaad fuushaan, macnaha waxaad gaadiid ahaan u raacdaan ood rukubsataan ayuu Ilaahay idiin sameeyey. Litastawuu, si aad ood xustaan, nicmata rabbikum, Rabbigii nimcooyinkiisa, ida stawaytum calayhi, markaad dushiisa ku ekaataan, oo wataquuluu, aad dhahdaan, subxaana aladii, macbuudkiibaa nasahnaaday, xumaan iyo ceeb ee nusqaan ayuu Rabbi ka hufan yahay, alladii sakhara lana, Allahaasoo noo sakhiray oo noo fududeeyey, haadaa midkan, wamaa kunna, ma aanan ahaan lahayn, lahu asaga, muqriniina, kuwii karan kara, kuwii awoodi kara. Wa innaa anaguna ilaa rabbina, Rabbigayaga xaggiisaan, lamunqalibuuna, u gadoomaynaa, Ilaahay xaggiisaan anaguna u laabanaynaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida stawaa, markuu ka ekaado, calaa baciirihi, ratigiisa dushiisa, khaarijan, uuna u sii socda, ilaa safarin, safar, kabbara halaathan, saddex jeer buu tigbaaran jiray nebiga. Wuu kibaaran jiray oo wuu takbiirsan jirayoo saddex mar ayuu allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar dhahayay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: subxaana aladii, macbuudkiibaa nasahnaaday, sakhara lana, noo sakhiray anaga, haadaa midkan, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwii awoodan kara oo samaysan karoo kari karaa ma aanan ahayn. Wa innaa anaguna ilaa rabbina, Rabbigeenna xaggiisaan, lamunqalibuuna, u gadoomaynaa. Allaahuma Ilaahayo, innaa anagu nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, fii safarinaa haada, safarkan ee kan ah, albira waataqwa, biri iyo samafal iyo alla ka cabsi. Wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan kaa weydiisanaynaa, maa tardaa, waxaad raalli ka tahay. Allaahuma Ilaahayow, hawin, khafiifi oo noo fududay, calaynaa, korkeenna, safaranaa haadaa, safarkeennan ee kan ah Allow noo saqir oo noo fududay. Watwi, Allow duub, cannaa, xaggeenna, bucdahu, fogaashihiisa, fogaantiisana noo soo duuboo Allow noo soo gaabi. Allaahuma Ilaahayo, anta adigu assaaxibu ayaa tahay fi safari, safarkan dhexdiisa cid saaxiib nala ah ayaa tahay, waalkhaliifatu, iyo khaliifna waxaad nooga tahay, fi l ahli. Innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min wacthaa'i asafari, safarka shiddadiisa, shiddada safarka ayaan kaa magan galay, iyo wakaabati almandari, wakaabati almandari ayaan kaa magan galay, aragti murugteedaan kaa magan galay, aragtida murugtiisa iyo kaabadeedaan kaa magan galay, wa suu'i almunqalabi, soo noqosho xun, filmaali waalahli iyo waalwaladi lagu soo noqdo.
Adoo reerkii oo baraaro iyo bashbash ah ka tegay, inaad ku soo laabato maalkii oo baaba'ay ama si kala noqday, ehelkii iyo waladkii oo waxyaabo xumaana soo gaartay, intaba Ilaahayow inaan ku soo laabtana waan kaa magan galay. Wa idaa rajaca martana qaalahunna, sidaa buu dhihi jiray. Wasaada fiihinna wuxuu ku siyaadin jiray aayibuuna, waan noqonaynaa, taa'ibuuna, annagoo ah kuwii towba keenahaya, caabiduuna lirabbina, rabbigeenna kuwa caabudaya, xaamiduuna, kuna mahadinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyayo. Markuu soo noqdana intii haddoo kaluu lahaa intaana wuu ku dari jiray. Macnaa muqriniin mutiiqiina loola jeedaa, kuwa awoodi karay manihin. Wacthaa'u bifatxi ilwaaw, waawgoo la kordhigo, wa iskaani alcayn, cayntoo la reebo, almuhmala lana dhibco tiray, wa bithaa'i almuhallathati, tha la saddex dhibceeyey, iyo wa bilmad. Wa hiya ashidda, shiddadaa loola jeedaa. Alkaaba bilmad la jiido. Wa hiya altagayur annafsi, waa nafsadoo doorsoonta, min xusnin murugyo iyo wanaxwihi wixii markaa la mid ah. Kaabada waa murugtaa markaa loola jeedaa, aragti murugeed ah, aragti murugteeda ama murugtiisaan kaa magan galay, macnuhu saas waaye. Waalmunqalabu almarjicu waa soo noqoshada. Wacan Cabdullaahi bni Sarjisa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa saafara, marka uu safrahayo, yatacawad, mid safarka ka magan gala Ilaahay, min wacthaa'i asafari, safarka dhibaatadiisa, wa kaabadi almunqalabi, soo noqosho murugteeda, iyo walxawri, baaba kadib wax jiray oo baaba'ay, asagaa noo fasiri doona, wa dacwati almadluumi, madluumka habaarkiisa ama ducadiisa, wa suu'i almandari, aragti xun oo fi alahli waalmaali ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haakadaa sidaa buu ku wariyey, huwa fi saxiixi Muslim ayuu ku sugnaa. Alxawri bacda alkown binnuun baa la akhriyaa, alxawr bacda alkowni. Wakada rawaahu Tirmidi waannisaa'i, saasay wariyeen. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wayarwi waxaa la wariyey alkawri biraa, wa kilaahumaa lahu wajhun, labadoodana weji buu markaa leeyahay. Mar allaala markii ra' laga dhigo oo la yidhaahdo alkawr, macnaha alxawr bacda alkawri ama alxawr bacda alkawni, labadaba nuun iyo ra' laba wejhi waaye. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen: wamacnaahu binnuuni waalraa'i jamiican, haddii laysku daro alrujuuc waa soo noqosho, min alistiqaamati, toosnaan laga soo noqdo, aw asiyaadati, ama siyaado, ila naqsi in loo soo noqdo oo waxii nusqaan ay markaa noqdaan. Qaaluu waxay dhaheen: wa riwaayatu alraa'i ma'khuuda min atakwiiri alcimaama laga soo qaatay, waa duubista cimaamadda, waa alkawr haddii la yidhaahdo oo ra' la akhriyo, ida shamsu kuwirad oo kale. Saa darteed waxaa laga soo qaatay waa takwiirka cimaamadda. Wahuwa lafuhaa, waa marka la duubo, wa jamcuhaa la jamciyo. Wa riwaayatu nnuun, nuun riwaayadeeda min alkowni masdar bay noqotaa, kaana yakuunu kownan, wa idaa wujida, haddii la helo, istaqaray markaa sugnaato ahaa oo jiray istiqraar ahoo sugnaa haddii markaa la waayo. Marka alxawr waxay noqonaysaa waa in wixii nusqaan noqdaan bacda alkawri siyaada kadib, ama xawr wax jiray inuu baaba'o bacda alkawni ahaasho kadib. Taasaa markaa lagu kala fasiraa. Wa can Cali bni Rabiicata qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiroon goobjoog la ahaa, shahidtu, waxaan xaadiray oo aan goobjoog la ahaa Cali bni Abi Taalib utiya bidaabatin, daabad baa loola yimid. Cali bni Abi Taalib ayaa gaadiid loo keenay, liyarkabhaa, si uu u rakaabsado Gaadiid ahaan uu u isticmaalo. Falamaa goortii wadaca uu dhigay rijlahu lugtiisa fi rikaabi, rikaabkiiyo koorihii, inuu bal intuu ku istaago daabada uu kor u sii fuulo, ayaa mar allaala markuu lugta dhigay qaala wuxuu yidhi: bismiillaah, Ilaahay magaciisaan ku gaadiidsanayaa oo aan ku fuulayaa daabada. Falamma istawaa, mar allaala markuu sugnaaday uu ku ekaaday calaa dahrihaa dhabarkeedana, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahaa mahad iskale, alladii allihii sakhara lana noo sakhiray haada lana anaga haadaa midkan, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwii awoodi kara oo samaysan karoo la imaan karana ma aanan ahayn. Wamaa kunnaa lahu muqriniina wa innaa anaguna ilaa rabbina, rabbigeenna xaggiisaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, halaatha maraati, halaatha maraat buu yidhi. Huma qaala allahu akbar. Huma qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii nafsadayday, fakfir lii ii dembi dhaaf, innahu maxaa yeelay laa yakfiru adunuuba, dembiyaalka ma dhaafa ilaa anta adiga maahane. Huma intaa kadib daxika wuu qoslay. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, lima maxaybaad, min ayi shayin de maxay sheegeebaad daxigta ku qosashay, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, facala falay oo sameeyey kamaa facaltu saan sameeyey oo kale. Huma kabacdina daxika qoslay. Meeshuu nebigu ku qoslay ku qoslaan, meeshuu nebigu ku dhoolo caddeeyey ku dhoolo caddeeyaan, meeshuu nebigu fariistay fariistaan, meeshuu nebigu ku wasqaatay. Macna itibaaca nebiga aad iyo aad ugu dadaala. Mar allaala markii intaan hadda aan akhriyey oo kale uu rasuul ku akhriyey ayuu qoslay. Qosalka uu qoslaan ka keenay aniguna waa qoslay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, min ayi shayin daxigta, maxaa kaa qosliyey, maxaad ku qososhay? Qaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, rabbigaa subxaanahu nasahnaaye, yacjabu waa la dhacaa oo wuu la yaabaa min cabdihi addoonkiisa, idaa qaala hadduu yidhaahda ikfir lii dunuubii, dembiyaalkayga ii dhaaf, yaclamu wuxuu ogaaday annahu laa yakfiru dunuuba hayri, qofaan ani ahayn inuusan dembiga dhaafin. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi baa xadiid ka wariyey, wa qaala xadiidun, wa fii bacdi nusqna xasan saxiix bay leeyihiin. Wa hada lafdi Abi Daawuud, lafdigana Abi Daawuud baa iskale, Abi Daawuud baa lafdiga iskale. Baabu takbiiri almusaafiri, qofka musaafirkaa takbiirashadiisa baabkeedii waaye inuu takbiirsado idaa sacida, marka uu sii fuulahayo athanaayaa, meel dalcad ah, meel dalcad ah oo buur ah, mar allaala markuu sii korahayo inuu mataqaanaa tigbaarsado, uu kibaarsado, Allahu akbar yidhaahdo, iyo wa shibhiha wixii la mid ah, wa tasbiixahu iyo tasbiixdiisa qofka musaafirkaa uu tasbiixsado oo subxaana allaahi uu yidhaahdo idaa habata, markuu ku hoobanayo al awdiyata togog iyo wanaxwaha wixii la mid ah, iyo wanahyi codka korqaadkiisa bitakbiiri iyo wanaxwihi, takbiirtii wixii la mid ahba, in codka si hoose markaa loo yiraahdo. Dayaaraddu marka aad sii raacaysa markay kor u sii socotana Allahu akbar baa la yidhaahdaa, markay hoobanaysana waxaa la yidhaahdaa subxaana allah. Sidaa darteed baa arrintaa waxaa la tilmaamayaa qofka musaafirka ah mar allaala markuu sii koraya meel dalcad ah iyo wixii la mid ahna inuu Allaahu akbar yidhaahdo, markuu sii daadegayuu hoobanayo oo meel togog ah uu ku sii hoobanayo daadeg ahna inuu yidhaahdo subxaana allah, iyo codka oo aan xoog loogu xeel dheeraanin korna aan loo dhihin. Can Jaabir qaala.
Jaabir wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn idaa sacidna, markaan korayna kibaarsada, Allaahu akbar ayaan dhahaynay. Wa idaa nasalnaa, markaan degaynana, sabbaxnaa, waa tasbiixsanaynay. Markaan meel hoosa usii dhaadhacaynana subxaana Allah, markaan meel sare sii koraynana Allaahu akbar. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa juyuushuhu, ciidankiisaba, idaa calo, marka ay kor ugu baxaan, athanaaya, dalcadaha, markay dalcadaha kor ugu sii socdaan, waxay ahaayeen markay dalcadaha kor ugu sii socdaan kabbaruu, kuwa tigbaarsada, kuwa Allaahu akbar yidhaahday ahaayeen. Wa idaa habatuu, markay hoobanayaanna waxay ahaayeen sabbaxuu, kuwa tasbiixsada, subxaana Allaahi bay dhahayeen. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu qaala kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa idaa qafala, markuu ka soo noqdo, min alxaji, xajka, aw alcumrati, ama cumrada, kullamaa markastoo awfaa uu koro cala athaniyati, meel thaniya ah, waa meel sare, aw fadfada, waa isku macne, waa meel dalcad ah, kabbara halaatan, saddex mar buu takbiirsanayay. Uma kadib qaala wuxuu dhahayay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, waa keligii oo shirki ma laha. Lahu lmulku, mulki Ilaahay buu u sugnaaday, walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu mahad, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa alla kara. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, kuwa soo noqonayaan nahay, kuwa towba keenayo, caabiduuna, caabudaya rabbigood, saajiduuna lirabbina, rabbigaya kuwa u sujuudayaan nahay, xaamiduuna, kuna mahdinaya. Sadaqa Allah, Ilaahay run buu ku sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa nasara cabdahu, addoonkiisiina wuu u gargaaray, wahasama alaxsaaba, axsaabtiina wuu jebiyey, waxdahu, keligii, isbahaysatadiina keligii ayuu Ilaahay jebiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya liMuslim idaa qafala, marka uu soo noqdo nebiga, min aljuyuushi, ciidan uu la soo noqdo, aw isaraaya, ama koox ilaalo ah, aw alxaji aw alcumra, ama xaj iyo cumro uu ka soo noqdo. Qowluhu uu yiri uu korahayo waaye. Qowluhu fadfadin huwa bifatxi alfaa'ayn, laba fa oo la korkordhigaa la akhriyaa, baynahumaa daal, daal baa u dhaxeeya, muhmala, la dhibco tiray, saakinatun, oo reeban. Wa aakhiruhu, waxaa ugu dambeeya daal aakhar ukhra oo kale, wahuwa alghaliid, waa meesha adag baa la yidhaahdaa, almurtaficu min alardi, ee dhulka ka sarraysa, meesha dalcadda ah ee kor ah ayaa markaa loola jeedaa. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa qaala yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an usaafira, inaan safro, an usaafir ee fa awsinii, ii dardaaran, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayka, korkaaga ha ahaato, ogow baa loola jeedaa, ogow oo ha moogaanin, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, iyo waatakbiiri, inaad takbiirsato, calaa kulli sharafin, meel kastoo dalcad ah oo dhan markaad sii korayso. Falammaa walla arajul, ninku markuu sii jeestay, qaala wuxuu yidhi allaahuma Ilaahayow atwi lahu, u soo duub, albucda, fogaashaha, ilaa fogaashaha safarka u soo duub. Mar uun may diyaaraddu degtay kaa taagan tahay, baskasaad u sii saaran tahay iyo tareenka 5 saacadood markaad fadhiso yaad isleedahay allow mar meeshaada aad u baahan tahay muu ku geeyo. Saa darteed fogaashaha Ilaahayow u soo duub, allaahuma atwi lahu albucd, ilaw fogaashaha u soo dhowey oo dhulka u soo duub, wahawin calayhi safara, safarkana Ilaahayow u fududay.
Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca annabiy, nebiga micigiisaanu ahayn sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safarna waan ku jirnay. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa asharafnaa, markaan isu taagno, calaa waadin, waadi korkeeda, meel waadi ah oo tog ah markaan isku taagno, hallalnaa, waa tawxiidsanaynay, wa kabbarnaa, Ilaahay baan weynaynaynay, wartafacad aswaatunaa, codkeennana kor buu maraayay oo aad baan takbiirta iyo tahliisha codka kor ugu qaadaynay. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, arbacuu, u rifqiya, u naxariista oo u khafiifiya, calaa anfusikum, nafafyaalkiina, fa innakum adinku laa tadacuuna, ma u qaylinaysaan oo baryi maysaan, asamma, mid dhegala, walaa ghaa'iban, iyo mid maqane. Ina Allaha Ilaahay macakum, micigiina waaye. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa Alla maqal badan, qariibun, oo dhow. Markaad tasbiixsanaysaan tartiib u tasbiixsada, Ilaah wuu idin maqlaa subxaanah wa tacaala. Muttafaqun calayh. Irbacu bifatxi albaa'i almuwaxada, ba la hoosta, arbacu ama irbacu, arbacu bifatxi albaa'i almuwaxada, ay waxaa loola jeedaa urfuquu, u dhimriya, u naxariista, bianfusikum, nafafyaalkiina, nafafyaalkiina u dhimriya oo u naxariista. Baabu istixbaabi adducaa'i fi safari, ducada in la ducaysto safarka dhexdiisa ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu, ducooyinka ka mid ah mustajaabaatun, waa kuwa la ajiibayo ama waaba la ajiibayba, laa shakka fiihinna, shaki la'aan. Haddiiba shuruudihii ducada lagu ajiibayey ay la yimaadaan saddexdan duco, Ilaahay maba soo celiyey subxaana wa tacaala, waa laa shaka fiihinna. Dacwatu almadluum, qofka la dulmiyey dacwadiisa, wuxuu Ilaahay ka baryo Alla wuu siiyaa. Hadduu habaartamo habaarkiisaa la aqbalaa, asaga iyo Ilaahayna xijaab uma dhaxeeyo. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War midka la dulmiya yaa ajiiba? Aman yujiibu almudtara idaa dacaah, markuu intuu gacmaha kor u taagto uu dhaho: Ilaahayow waa leliyey, Ilaahayow addoon hebel iga qabo. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu, yaa dhibka iyo xumaanta ka fayda, wayajcalukum khulafaa'a alardi, idinkana yaa idinka dhiga kuwo arlada khaliifa ku ah. Ka labaad wa dacwatu almusaafiri, waa qofka musaafirka ah ducadiisa. Ka saddexaadna wa dacwatu alwaalidi, waalidka ducadiisa, calaa waladihi, waladkiisa uu u duceeyo, calaa waladihi uu habaara haddii kale amase uu u duceeyo, dacwatu alwaalid calaa waladihi. Mantaa darteed baa waxaa laga rabaa qofka inuu habaar waalidna iska ilaaliyo, duco waalidna uu kasbado. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiidun xasan, walaysa fii riwaaya Abi Daawuud calaa waladihi kuma jirin. Wa dacwatu alwaalidi, waalidka ducadiisa uun intaasay markaa ahayd. Baabu maa yadcuu bihi, qofku wuxuu ku hadduu dadka cabsado, aw hayrahum, ama hayrkooda. Qof haddaad ka baqda inuu dhibku gaarsiiyo iyo shartiisa, ama waxaanba dad ahaynoo dugaag ah, wixii aad dhihi lahayd. Can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa khaafa, hadduu ka baqo, qowman qowm, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Ilaahayow, ina anagu najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda, wanacuudu bika, waxaana kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shariyaalkooda. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'i biisnaadin saxiix. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahay baa layska hordhigaa oo Rabbi baa laga magan galaa shuruurtooda, ama insaan ha ahaada ama kayrkii. Baabu maa yaquul, wuxuu dhihi lahaa baabkeedii waaye, idaa nasala, qofku markuu dego, Mansilan mansil, guri buu degay, ama waa musaafiroo sidii loo socday ilaa socod baa lagu safri jiraye meel baa la degay, wuxuu qofku dhihi lahaa. Can Khawlata binti Xakiim radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya: man nasala qofkii degaa mansilan makaanu degid, meel la dega qofkii dega, humma kadibna qaala yidhaahda: acuudu waxaan magan galay bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa attaammaati ee taamka ah, kelimooyinkii Ilaahay ee dhammaystirnaa, min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay hadduu yidhaahdo, lam yaduruhu shay-un, waxba ma dhibo. Meesha uu degan yahay Ilaahay baa sharta iyo dhibkeeda uga ilaaliyaa, xataa yartaxila, ilaa uu ka guuro, min mansilihi daalika, mansilkiisaas iyo meeshaa uu degay ilaa intuu ka rarto Ilaahay wuu ilaaliya subxaana wa tacaala. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa, intaasaa magangal Ilaahay uu magangala kaga filan. Lam yaduruhu shay-un, waxba ma dhibo, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarta uu ka guuro, min mansilihi daalika, mansilkiisaas iyo makaanu degitaanka kaa ahuu markaa deganaa. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa saafara, haddii uu safro oo fa aqbala alleylu, habeenku uu soo qaabilo, safar ayuu galoo habeenkiibaa soo galay, macnaha mugdigii maqhribkaa yimid, qaala: yaa ardu, dhulooy, dhulkuu la hadli jiro wuxuu dhahaya: dhulow, rabbii rabbigay iyo wa rabbuki rabbigaaba allaahu Ilaahay waaye. Adi makhluuq baa tahay, anna makhluuq baan ahay. Acuudu waan magan galay billaahi, Ilaahay baan ka magan galay, min sharika shartaada, iyo shara maa fiiki, sharta kugu filan, wa shari maa fiiki, iyo wa shari maa khuliqa fiiki, wixii gudahaada lagu abuuray shartooda, iyo wa shari. Wuxuu kaloo dhihi jiray rasuulka sal allau calayh wasalam uu ka magangeli jiray wa shari maa yadibu calayki, waxa ku dul socda korkaaga shartooda, wax allaala wixii kugu kor socda, ileen dabaabaad iyo bahalo iyo libaax iyo insaan iyo kulli arladay ku socdaan, sharta inta kugu kor socotana Ilaahay baan ka magan galay. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay min shari alasadi, libaaxa shartiisa, waalaswadi, iyo kan madow, wa min alxayati, abeesada, waalcaqrabi, dabaqallooca, wa min saakini albaladi, beledka ka degan. Ilaan meel kastoo cidla ah waxaa la aaminsanaan jiray inuu degan yahay jinni, jinni saakin ah oo meesha degan ayaa jira. Wa min saakini albaladi, beledka ka askunan ee degan. Wa min waalidin wamaa walada, waalid iyo wixii uu dhalayna adaan kaa magan, Ilaahay baan ka magan galay. Rawaahu Abuu Daawud baa xadiiskaa wariyey. Aswad wuxuu ula jeedo waalid wamaa walad, saakinu lbalad, kulli asaa noo fasiri doonaa, laakiin xadiisku waa daciif. Waalaswad ashakhsi baa loola jeedaa, ilan aswad baanu soo marnay. Ilaah waxaan kaa magangalay min shari alasadi, libaaxa shartiisa, libaaxa caadigan uusan ahayn laakiin bahal walbo suuragal. Waalaswadi waa insaankaa laga wadaa, shaqsiga ayaan shartiisa kaa magan galay, taasaa laga wadaa. Qaala Alkhataabiy wuxuu yidhi: wasaakinu albalad hum aljinnu, jinnigaa loola jeedaa, alladiina kuwaasoo hum ayagu sukaanu alardi, arlada kuwa degan ah. Qaala waalbaladi min alardi baa loola jeedaa. Sukaan albalad marka la leeyahay beled keliya lagama wadee, dhulka kuwa degan. Maa kaana ma'wa alxayawaan, wixii ahaada wax xayawaan u soo dunmaa. Wa in lam yakun fiihi binaa wa manaasil, xataa haddaysan guryo iyo dhismo ku dhisnayn beled baa la yidhaahdaa. Waayo mararka gobol ka mida xayawaanaadka bahallada iyo kulli baa markaa isugu yimaada. Qaale wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa muxtimal ahoo suuragal ah, ana almuraada bilwaalidi Ibliis in loola jeedo. Waalidkaa laga magangelaya Ilaahay waa Ibliis, inay shayaadiintu yihiin.
Ibliis iyo wixii markaa uu dhalay oo shayaatiin markaa ah. Baabu istixbaabi tacjiili almusaafiri, qofka musaafirkaasoo degdegidiisa ayay sunno u tahay alrujuuci, noqoto inuu u soo degdego ilaa ahlihi, ehelkiisa u soo laabto, idaa qadaa xaajatahu, markuu dantiisa soo dhammaysto. Waan soo wada qaxnay ama waa soo wada tahriibnay, waxaan u soo baxnay inaan nolol raadsano, waxoogaa lacag baa la helay, wax noqonayno ma jiro, maa la noqdo. Baabu istixbaabi tacjiili almusaafiri, qofka musaafirka ah degdegiddiisa alrujuuca, noqosho inuu u soo degdego inay sunno tahay baabkeedii waaye. Alrujuuca ilaa ahlihi, ehelkiisa inuu markaa u soo laabto, idaa qadaa xaajatahu, markuu dantiisa dhammaysto, khaasatan dadka xaasaska iyo ilmo ka soo tegay. Kii meesha inta ku guursa wax ku dhadhalay waa mowduuc kale oo waa haystaa ehelkiisa, laakiin ehelada dhaqsaha loo tago, gabdhihii laga soo tahriibayna gadaal ha loo fiiriyo. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: assafaru, safarku, qidcatu min alcadaabi, waa gobol cadaabka ka mid ah. Yamnacu, wuxuu ka reebaa, uu u diidaa, axadakum midkiin tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa nawmahu, hurdadiisa. Ee fa idaa qadaa, hadduu dhammaysto, axadukum midkiin nahmatahu, ujeeddadii oo min safarihi, safarkiisa uu ka lahaa, falyucajil, ha u degdega, ilaa ahlihi, ehelkiisa, ehelkiisa ha u soo degdega. Muttafaqun calayhi. Nahmatuhu macnaha maqsuudahu, qasadkiisii iyo xaajadii dantii safarka uu ka lahaabaa loola jeedaa. Hadduu qofku dhammaysto dhaqsaha baxo. Baabu istixbaabi alquduumi, soo gelitaan inay sunno tahay ama la banneeyay fiicantahay la istixbaabiyo ayuu baab u yahay. Alquduumi, qofka u soo gala calaa ahlihi, ehelkiisa inuu u soo galo, nahaaran, waqti maalin ah, iyo wa karaahatihi, karaahiyanimadiisa, fi lleyli, habeen inuu u soo galo, ligayri xaajatin, dan la'aan. Xaaje haddaysan jirin ku kaliftay inuu habeennimo yimaado, qofku waa inuu yimaado maalin ahaan. Taasaa marka la tilmaamayaa. Can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa taala, hadduu ku dheeraado, axadukum midkiin alghaybata, maqnaashaha, falaa yatruqanna, yuusan u imaanin, uusan u soo guuraynin, ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeennimo. Weliba qofka safar dheer, safarkiisa wax badan maqnaa, haddana aan laga warqabin, haddana aan la sugaynin, yuusan habeennimo ehelkiisii gurigiisa imaanin baa la leeyahay. Wa fii riwaaya waxay ahayd anna rasuula allah, rasuulkii Ilaahay, nahaa, wuxuu diiday, an yatruqa arajulu, rajulku inuu u yimaado ama ku soo guureeyo, ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeennimo, waqti habeennimo inuusan soo gelin. Muttafaqun calayhi. Waa xilli aan diyaar loo ahayn, waa xilli aan la sugayn, waa xilli aan akhbaar laga haynin. Xaaladdaa yuusan samayn. Xataa haddii aan la ogeyn uu magaalada soo galo, masaajidka iyo meelihii la mid ah inuu markaa iska jiftu aado. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, laa yatruqu ahlahu, kaana wuxuu ahaa dhe rasuulkii alle, laa yatruqu, midaan ku guuraynin, ahlahu, ehelkiisa waa midaan u imaanin, leylan, habeennimo. Wa kaana ya'tiihim, wuxuu u imaan jiray, gudwatan, subax, aw cashiya ama galab. Muttafaqun calayh. Adduruuq almujii'u fi lleyl, waa habeen socdaalaha, midka habeenkii yimaadaa loola jeedaa. Waasamaa'i waataariq oo kale, taariqaa Ilaahay tilmaamahayo xidigaa loola jeedaa. Habeenkii baa la arkaa, maalintiina waa la waayaa. Baabu maa yaquuluhu idaa rajaca, wuxuu dhihi lahaa qofku hadduu soo laabto, iyo wa idaa ra'aa baldatahu, markuu beledkiisa arko. Magaaladaadii markaad aragto. Fiihi xadiid Ibni Cumar assaabiq baa meesha munaasab ku ahaa, oo fii baab aan ku soo marnay, baabkii takbiiri almusaafiri idaa sacida thanaayaa markaanu maraynay. Wa can Anas qaala, wuxuu yidhi: aqbalnay maca annabiy, Nebiga micigiisa anagoo ah ayaan soo soconay, xataa idaa kunnaa, ilaa aan soo gaarnay, bidahri almadiinati, magaalada Madiina dhabarkeeda, macnaha dhabarkeeda ama dhinaceeda, ilaa aan markaa nimid magaalada Madiina. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aayibuun, kuwii soo laabanayaan nahay, taa'ibuun, towba keenaya, caabiduuna lirabbina xaamiduun. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yaquulu daalika, inuu saadhahayo ku celcelinayo, xataa qadimna almadiinata, ilaan Madiina soo galnay, ilaa magaaladii aan soo galnay buu sidaa dhahayay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu istixbaabi, sunnayn la sunneeya baabkeedii waaye, ibtidaa'i alqaadimi, qofka qaadimka ah ee safarka ka soo galay inuu ka bilaabo bilmasjidi, masaajidka, alladii masawaarihi, deriskiisa ah, iyo wa salaatihi, ku tukashadiisa, fiihi, masaajidka inuu ku tukado, rakcatayni, laba rakacadood. Khaasatan waa dadkan hadda soo tilmaanay waan laga warhaynin, xataa hadday maalin yimaadaan inay masaajidka ka bilaabaan si ay dadku arkaanoo fariintu ehelku ay gaarto. Laakiin hadda oo kale matala taleefon baad soo dirtay, reerkii baad la hadashay, halkaa baanu soo maraynaa, meeshaasaan joognaa, haddaan mataarkii boorkii ka soo degnay, tagsigii baan soo saarannahay, waxay waa iskaga dul saaran yihiin, sow maaha? Inkastay mar walba wanaagsan tahay in qofka musaafirka ah oo masaajidka ka bilaabo. Wa can Kacab ibni Maalik ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa, idaa qadima, markuu ka soo gala, min safarin, safar, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, farakaca fiihi rakcatayn, laba rakcadoodna wuu ku tukan jiray. Muttafaqun calayhi. Laba rakacadoodna waa ku tukanayay. Baabu taxriimi safari almar'ati waxdaha, gabar keligeed safarta inay xaaraam tahay ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal uma aha oo uma bannaana, liimra'atin, naag, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, tusaafiru, inay u socdaasho, masiirata yowmin walaylatin, habeen iyo maalin qadar loo socdo, ilaa maca dii maxramin calayha, qof maxramkeeda ah inuu la socdo maahane. Muttafaqun calayhi. Ilaa qof maxramkeeda ah inuu la socdo maahane iisan safrin. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu samica annabiy, nebiguu maqlay, yaquul, asagoo dhahayana: yuusan khalwaynin, laa yakhluwanna, yuusan la khalwaynin, rajulu nin biimra'atin naag, nin yuusan naag khalwo la samaynin. Khalwadu waxaa loola jeedaa yuusan la gelin maxal iyo meel suurageli kartaa inay wax ku dhacaan, taasaa markaa laga wadaa. Khalwo waa inay ku khalwoodaan oo ay ku keli noqdaan meel daymadu ay ka fog tahay, suurageli kartana labadaa qofood barnaamij alla iyo barnaamijkay wataan ama ee wixii qalbigooda ku soo dhaco xumaan ah inay ku samayn karaan. Yuusan nin naag meeshaa la gelin ilaa wa macahaa duu maxramin, inuu mid maxram u saaxiib ah micigeed yahay maahane. Walaa tusaafiru almar'atu, mar'aduna yaysan safrin, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiib ah inuu micigeeda yahay maahane. Faqaala lahu rajul, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, ina imra'atii, naagtaydii, kharajat, way baxday, xaajatan, xaajay u baxday ama waa xaj. Wa innii aniguna iktutibtu, waxaad igu qortay buu yidhi, fii khaswati kada wa kada, duulaan hebel iyo duulaan hebel, ee maxaan sameeyaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: intaliq, bax oo fa xuja la xaji, maca imra'atika, xaaskaaga micigeeda. Muttafaqun calayhi. Waxaa laygu qoray wa innii aniguna iktutibtu, waxaa laygu qoray oo waxaa laygu qoray oo aan ku jiraa diiwaankii iyo liiskii dagaalka jihaadka raggii aadahayay ayaan ku jiraa, oo waxay aaday xaj. Raac baa la yiri, ha laga tirtira liiska.
Wacan ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu samica annabiy, nebiguu maqlay, yaquul asagoo dhahay: laa yakhluwanna, lama khalweeyo, rajulun nin biimra'atin imra'o ilaa wa macaha duu maxram, walaa tusaafiru, ma safarto, almar'atu naag ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la socdo maahane. Faqaala lahu rajul, nin baa yidhi: yaa rasuula, ina imra'atii kharajat, naagtaydii way baxday, xaajatan, xaajiyad ayadoo ah, wa in iktutibtu, aniguna waxaa kada wa kada, duulaan hebel iyo duulaan hebele, maxaa sameeyaa? Qaala: intaliq, bax buu dhahay nebiga, wa faxuja maca imra'atika, xaaska la xaji ayadaa darane. Muttafaqun caleyh. Kitaabu alfadaa'il ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.